Duleedka galbeed ee magaalada Gabiiley taageerayaal aada u tiro badan ayaa wafdiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada hayse ka kooban ku qaabilay magaalada. Mawjadaha taageerayaasha Kulmiye ayaa jidka halbowlaha u ah magaalada Gabiiley ku muujiyey sida xooggan ee xisbiga Kulmiye siyaasadiisa ay ugu riyaaqayaan. Bulshaweynta reer Gabiiley umay kala hadhin soo dhoweynta ay ku muujinayaan taageerada ay Kulmiye u hayaan. Ereyo shilis oo xisbinimo xambaarsan ayay dadweynahan isku soo baxay ku dhawaaqayeen. Fagaaraha Khayryada Gabiiley ayaa kulmiyey taageerayaashan iskugu soo baxay muujinta cududa Kulmiya uu gobolkan ku leeyahay. Madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley, maamulka degmada Gabiiley, ka gobolka Gabiiley, haween, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, indheergarad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ayaa madasha ka hadlay, waxaanay iftiimiyeen sida xisbiga Kulmiye shacabka Somaliland ay ugu reeyeen ee uu wax badan ugu qabtay dhinaca horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaa aad arkaysaa waa reer Gabiley, waxaa aad arkaysaa waxaanay u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan, adiga iyo musharaxaba. Reer Gabileyow, sow sidaa ma aha?
Waxaan leenahay maanta waa wakhtigaagii, waan ku dooranaynaa. Abaal baad ku lahayd dalka, waad u soo halgantay, dadkaad kala garanaysaa, dalkaad kala garanaysaa, meel walba cimiladeed iyo waxeegaad garanaysaa. Waa sanadkaagii, abaalkaagana waan kuu celinaynaa.
Codkii halkan waa kaaga diyaar. Dadka maanta xubnaha ah ee innaga inaga midka ah ee meelaha kale u tallaabay, waxba lamay tallaabine, nin walba magaciisa iyo codkiisuu la tallaabay, wax kaluu la tallaabay ma jiro. Ubadkiisi iyo oridiisu way ka hadhsan tahay.
Gabiley waxa weeyaan halbowlaha Kulmiye, ninu qaba iyo ninu qabinba Gabiley waa halbowlaha Kulmiye weeye. Cid kula tartamaysaana ma jirto. Somaliland iyadaa halbowlo u ah. Muusiya Cabdiraxmaanna waxaannu leenahay garabkaannu idinku sitaa.
Waar Gebile ha noolaato. Gebile waxay qaaday toorjka Muuse Biixi, labada gacmood bay saa ugu qaadeen. Annagu waannu daba taagnayn, Gebile baa noo dhiibtay.
Walaalayaal, farriinteennu hadal ma aha, farriinta reer Gabiley waa ficil weeyi. Xisbiga Kulmiye halkaynu ka taagannahay socod baynu ku muujinnay, lug baynu ku muujinnay, isu soo bax baad ku muujiseen. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye Gebile horena looguma tartami jirin, maantana waa qudheennii.
Saddex jeer haddii la ballamo, ballanta islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaannu reer Gabiileynahay, anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, innagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doonno 13-ka Noofembar.
Waxaan dadweynaha reer Gabiley uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen wafdigan culus. Waxay noo ballana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu codkeenna iyo cududdeenna iyo cuudkeennaba aynu gelinno mustaqbalka waddanka, oo ah inaynu xisbiga Kulmiye ugu hiilinno codkeenna. Guulaysta.
Waxa weeye dadka gobolka Gabiley dad qaybsama ma aha. Doorasho horaynu soo marnay, wakhtigaa maalin keliya ayay u dugorogteen xisbiga Kulmiye, ilaa maantana halkii bay taagan yihiin. Sidaasoo ma aha? Maantana laga filayo inay qaybsamaan.
Maanta waa maalintii gobollada galbeedku ay muujin lahaayeen cududooda. Runtii maanta waxaa ii muuqdaa isu soo bax maaha, waa jamaahiir, jamaahiir baan odhan karnaa reer Gabiley. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 2 bilood oo keliya inoo hadhay, labadaa bilood ee inoo hadhay waxa weeye barwaaqa haysataan. Waxaan leeyahay codkaynu kaga faa'iidaysanno. Ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Noofembar inaynu codkeenna aynu halkaa ku soo shubno. Waxaas leeyahay 60kii kuna Gabiley inaanay cidi ka maqnayn maanta.
Waxaan islahaa waxaad tegaysaa qoladii reer Gabiiley oo beeraha ku maqan ayaa tegi doontaa baan islahaa, laakiin waxaan u imi, maxaan ku dhahay, islaanu dadka aanu la kulannay iyo sidaa noo soo dhowayseen.
Runtii aad iyo aad iyo mug iyo baaxad ayay u lahayd. Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay noogu tahay farxad. Haddaannu qolada bariga nahayna waxaannu u qaadanaynaa in aannu sidan oo kale wakhtigeeda iyo goobteeda aannu taageeradan oo kale muujinno.
Gabiiley waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii baaxadda, waa gobolkii baawarka, waa ohaayadii Somaliland. Waxaan u arkaa anugu Gabiiley meeshay u codaysa ayuunbuu cod ku tagaa. Waxaan aad iyo aad anugu shakhsiyan inaan anugu xisbigii UCID barigii soo saarno, Gabiiley baa mas-uul, meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiiley baa ka mid ahayd. Oo Muuse maanta runtaan u sheegay, Gabiiley waan ka haystay, anaa ka haystay oo meeyarka Gabiiley anigaa soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno, soo codka siin mayno, anna baawarkayga waa wareejiya, maanta halkaa la isugu geeyo.
Gabiiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Codkiinna inaad siisaan labadaa musharax ma ballan qaadeen?
Gudoomiyaha Kulmiye, isla markaana masharax madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Axmed, oo ay u hadhay un dhaartii baa u hadhay, dhaartii unbaa u hadhay. Warsaasaa maaha. Saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynimada wuxuu ka qaatay gobolka Gabiley, waayo waa meesha lagu kala badiyo. Madaxweyne, waa kuu sheegayaa, gobolka Gabiley waa meesha lagu kala badiyo. Waayo waa ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, cimrigaha dhaaway, caafimaadna laa siiyey. Waxaan fariin u faraynaa inaa ka guddoomay haddaan nahay gobollada galbeedku inay ka guddoomeen ninkuu yidhi Muuse Biixi baa aniga i beddelaya oo aan ku aamini karaa dalka. Waar waanu guddoomay, soo maaha?
Waxa farxadiya si gaara aniga waxa farxadiigu ah gobolkan oo aan ka soo jeedo oo maanta murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay joogaan oo iyaguna ay gobolkan ka soo jeedaan, oo annagoo gacmaha ishaysanna oo isdhisayna aannu wada socno oon cid wax kale idiin sheegayn. Farxad weyn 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 bay noo tahay, anigana ay tahay. Walaalayaal, dadweynaha reer Gabiley, isu soo bixitaankiinna maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolkan yihiin. Waxaad muujinaysaan farriin baad diraysaan, idinkoo codkiinna waa la hubaa. Cidda aad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sannadka murashaxa leh, hana la dhiso. Sow sidaa maaha? Gobolka Gabiley ayaa sannadka musharaxa leh. Markaa gobolladii kale ayuu dhambaal iyo farriin u dirayaa oo u tusayaa sida uu taageeradiisa xoog iyo xoolo cudud codba ugu garab taagan yahay murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sow sidaa maaha?
Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin farxad inoole, waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u codaynayaan 13-ka Noofembar. Waxaan walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa inaad si qiimale noo soo dhowayseen.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay taageerayaashan iskugu soo baxay fagaaraha Gabiley.
Bilahan u dambeeyey dalkao dhan baanu wareegaynay, bari baannu u badnayn, gobollada barigoo dhan baannu soo marray. Waxaannu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkayngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceerigaabo ka shisheeya iyo Ceerigaabo galbeed u ahayd. Dhammaan dadkaasi walaalayaal, marka aannu la hadlayno may lahayn Muuse Biixiyow cod baannu ku siinaynaa, may lahayn adaannu ku dooranaynaa. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqanyaqaana iyo gabarh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baannu siinaynaa. Dhammaantood oo mahadnaqaynaa. Dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeen oy u lahaayeen abaartii weyte ee dhacday dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii Dadka galbeedka ee beeraleyda ismay aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo laba magaalo oo cajiib ah, magaalada Dila iyo Gabiley. Waxay la yaabeen horta marka hore ee ay xoolaha soo rareen ay halkan yimaadeen ama geelasha keeneen, waxay filayeen dhul sidooda bannaan oo boqolaal kilomitir ah oo aan cidina degganayn oo la daaqo. Waxay ka yaabeen dhul cabbiran oo nin waliba in yar leeyahay oo uu xoola ku haysto oo uu ka beeray tacab, oo markii ay soo degeen ay yidhaahdeen soo dego walaal, ila qaybsan waxaan hayo. Maanta Gabiley waxaynu ballan qaadaynaa halgankii horumarka, halgankii qabyaaladda lagaga baxayey, halgankii wax soo saarka loo hirgelayey, halgankii qaranka Somaliland uu noqon lahaa inuu ka mid noqdo qaramada lagu majeerto caalamka ee dhaqaalihiisu hore u maro ee loo soo shaqo tago ee aan laga tahriibin. Waxaynu ku tahamiyaynaa inaynu banka Wajaale ka soo saarro raashinka ku fillaan kara Somaliland oo dhan oo qaara loo kordhiyo. 200 ee kilomitir ee Jabuuti ilaa Hargeysa waxa saaran, waxaa laga rabaa inay noqdaan mishiinka jiidaya 1000 kilomitir oo xaggaa inaga xiga. Waa xilli saarantiin halkaa taagan galbeed maanta xilkaasaa saaran. Maanta galbeed waxaa laga rabaa 5ta sane ee soo socota inay dalka ka saaraan tahriibka iyo shaqola'aanta oo ay gaadhsiiyaan warshadeen iyo dhaqaale isku filaada. Ragga iyo hablaha laga sugayaana waa jaamicadda Camuud iyo Timacadde iyo Eelo iyo jaamicadda Hargeysa. Waa in la helaa caqligoodii iyo aqoontoodii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ee ehelnimada leh eed noogu soo dhowayseen gobolka Gabiley. Anigase waxay tahay maanta maalin gaara oo iisii calaamaysan. Waxay la mid tahay maalintii horraantii Juun kolkii ololihii bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya u lahaa ee halkan annagu iskugu nimid, anigii madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weyne halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa Faraweyne. Maanta waa maalintii labaad nooceedii bay la mid tahay maanta. Aad aad baad runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xasuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo, inay maantana sidii oo kale, iyadoo weliba la gaadhin maalmihii doorashadii ololaha, daadkii naqaaday iyo isbeddelkii qiimaha lahaa ee aad maaragtay reer Gabiley hormood ka ahaayeen, kiibaa maantana muuqda. Waxaad maantana adkaynaysaan wixii Kulmiya qabtay, sidii loo sii adkayn lahaa baad maantana adkaynaysaan. Waan idinku mahadaynaa sharafta iyo karaamada aad muujinaysaan. Sidaa la sheegayna maanta waxa weeyaan labadeeda musharaxba halkana ka soo wada jeednaa, Gabiley baan ka soo wada jeednaa labadeeduba.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiley.